Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono arrimaha ciidda iyo waxyaabaha laga yidhi maalinta ay ciiddu tahay. Ma berriba, ma beri damba, ma khamiista, ma arbacada? Siyaabaha kala duwan ee looga hadlay iyo xilliga la shaaciyey in ay tahay maalinta ciidda ayaynu ka hadli doonaa. Waxaana eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu war ka soo saartay maalinta ay ciiddu ku beegan tahay. Sidoo kale caalimka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo isagana war ka soo saaray maalinta ciidda ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo iyaduna war kale ka soo saartay ayaynu eegi doonaa inta aynu barnaamijka ku guda jirro. Aan ku horeeyo kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ay baahisay warbaahinta taageerta ayaa lagu cilaamiyey in maalinta Arbacada ah oo berri ah ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaasina la arkay bilashada bisha Soonfur ama Shawaal. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ilaa iyo 8 qof oo ku kala sugan gobollada Hiiraan, Gedo, Bay iyo Bakool ay xaqiijiyeen inay arkeen bisha Soonfur oo dhalatay. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Deegaanka Afcad oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Al-Shabaab waxa ay qoraalkooda ku sheegeen in ay bisha ku arkeen saddex qof. Sidoo kale deegaanka Yamosman Yosoman oo hoos tagta degmada Buulo Burde ee isla gobolka Hiiraan waxaa bisha ku arkay hal qof, sida lagu sheegay warka qoraalka ah ee kooxdaasi ay soo saartay. Sidoo kale duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayay sheegeen in ay bisha ka arkeen laba qof, halka deegaanka Tuulo Barwaaqo oo ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland ay bisha ka arkeen ilaa iyo laba qof, sida lagu sheegay qoraalkaasi kooxdaasi ka soo baxday. Aragtida bisha sideeddaa qof ay kooxdaasi sheegtay waxay cilaamiyeen in maalinta berriya oo Arbaca ay tahay maalinta koowaad ee bisha Shawaal, islamarkaasna ay ciid tahay. Waxa ayna dadka ay goobaha iyagu ay markaasi ka taliyaan ku sugan ay ugu baaqeen in maalinta berriya ay isu diyaariyaan inay tahay maalin ciid ah, sida ay hadalka u dhigeen. Geesta kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd shaaciyey in dalka Soomaaliya aysan berri ciid u ahayn, islamarkaasina la kaamilayo ama la dhammaystirayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasiirka oo ay weheliyaan culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa ilaa afurkii caawa ku sugnaa wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan dhalashada bisha Shawaal ee Soonfur, balse markii la waayey waxay wasaaraddu go'aamisay in maalinta berriya la buuxiyo 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imanaya xilli inta badan dowladaha Islaamku ay ku dhawaaqeen in aysan berri ciid ahayn. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda caawa xaqiijisay in maalinta Arbacada ah ee berriya ay tahay maalinta u dambaysa ee bisha soon, maadaama galabta la waayey dhalashada bisha Soonfur ee Shawaal. Guddiga ee aragtida dayaxa ee boqortooyada Sacuudiga ayaa xaqiijiyey in baaristii la sameeyey Talaadadii maanta lagu ogaaday in aysan dhalanin bisha Shawaal ee Soonfur. Sidoo kalena dowladda Qatar ayaa caawa shaacisay in maalinta berriya ay tahay soon 30 buuxo ah, islamarkaasna la ciidi doono maalinta Khamiista ee 13-ka bishan May. Dhanka kale, war ka soo baxay ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu baahiyey in maalinta berriya ay tahay ciid, islamarkaasina deegaanada iyagu ay ka arrimiyaan laga arkay sideed goobood ama sideed qof ay arkeen dhalashada bisha Soonfur ama bisha Shawaal, islamarkaasina ay maalinta berriya tahay ciid. Geesta kale daawadayaal, markaan fiirino magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo ay ku sugan yihiin culimo Soomaaliyeed oo aad u fara badan iyo culimo kale oo Islaama, waxaa inta badan xilliyada soonka uu dhalanaya ama uu sii baxayo ee ciiddu soo galayso muslimiinta inta badan la hadla, islamarkaasina u soo gudbiyo xogta markaasi.
Ku saabsan dhalashada bisha ama soon ama soonfur, sheekha caanka ah ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo isaga fadhigiisu yahay magaalada tan Nairobi, gaar ahaanna masaajidka Sigiska gacanta ku haya ama Abubakar Sidiiq Six Street ku yaala. Sheekha oo inta badan ay ku xidhan yihiin dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta iyo guud ahaan muslimiinta Kenya ayaa isaga waxa uu daqiiqada ka hor shaaciyey in maalinta berri ay tahay soon, islamarkaasina 30 buuxa ay tahay bisha soon, lana buuxinayo maalinta berriya. Bal aan idinku duwo sheekha oo arrintaasi ka hadlaya.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حتى الساعة لم تثبت رؤية هلال شوال لعام 1442 عالميا ولا محليا، وعليه يكون يوم غد الأربعاء هو المكمل لشهر رمضان، ويوم الخميس هو يوم العيد بإذن الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, ilaa saacadan ma sugnaanin lamana hayo aragtida bisha Shawaal ee sanadkan 1442-da caalamiyan iyo dhulkan aan degannahay toona lama hayo bisha araggeedii. Sidaas daraaddeed berri oo Arbaco ah, bisha Meyna ay tahay 12, waxay dhammaystiraysaa ama aan dhammaystiraynaa Ramadaanka 30-kiisa, sida nebiguba inoo sheegay sal alla alay wasalam: haddii bisha laydinka qariyo ood arki weydaan, 30-ka dhammaystira. Maalinta Khamiista oo bisha May ay tahay 13 waa ciid in sha Allahu tacaala. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mida culimada waaweyn ee Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxa uuna xaqiijiyey in caalamka iyo dunida Islaamka iyo dhulka Soomaaliyeed iyo meel kasta oo adduunyada ka mid ah aan laga arag dhalashada bishii soonfur ama bishii Shawaal, islamarkaasina maalinta berriya ay tahay ee Khamiista, aan idhaahda maalinta berriya ee Arbacada ay tahay 30-ka bisha Ramadaan, islamarkaasina la soomayo oo la dhammaystirayo bisha soon. Waxaa xusid mudan in la kala soomay bishan dhalashadeedii ama bishan hadda Ramadaan ee dhammaanaysa bilowgeedii la kala soomay, oo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ay kala soomeen. Dad waxa ay soomeen oo maanta waxay u ahayd 29 maalmood, dadna waxay u ahayd 28 maalmood. Sidaa daraaddeed waxa uu sheekhu shaaciyey in maalinta beriya dadkii soo soomay 29-ka ay 30 soomayaan, islamarkaasina kuwii iyagu maalintaa hore ay ka tagtay 28-ka maanta soomanaana ay berri 29 soomi doonaan. Waxayna u eg tahay maalinta Khamiista in la wada ciidi doono insha Allah. Waxauna sheekhu cilaamiyey in maalinta Khamiista ay tahay maalinta ciidda ee saxda, islamarkaasina maalintaasi la ciidi doono. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta guud ahaanba ee Kenya ku noolna maanta ama caawa waxay u tahay 30 buuxo ay maaragtay dhammaystirayaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalinta Khamiista ayaana ciida. Ciid wanaagsan ayaanu si hordhaca idin leenahay. Berrina waa maalinta ugu dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay haynaga dhigo kuwa maaragtay uu ka aqbala acmaashii wanaagsanayd ee ay soo sameeyeen. Ilaahayna ciidda hayna gaadhsiiyo inagoo nabada, si nabadana maaragtay haynoogu dhameeyo. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan kooban ee aan kaga hadlayay arrinta ciidda oo maalinta Khamiista la cilaamiyey inay tahay maalinta ciidda ee saxda, berri oo Arbacaana ay tahay maalinta la buuxinayo 30-ka bisha Ramadaan. Ciid wanaagsan ayaan si hordhaca idin leehay. Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Maalin baa ka dhiman oo maalinta berriya ayaa ka dhiman insha Allahu. Hambalyada ciiddana waa isugu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah.